Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa 8-dii fiidnimo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiid iyo dadweyne badan oo horkacayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu ayaa kaga hortegay wafdiga duleedka magaalada, kadibna ka soo gelbiyey halkaasi ilaa laga soo gaadhsiiyey wafdiga guriga martida Burco oo loo sii diyaariyey in ay ku degaan. Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ku soo dhoweey wafdigan gobolka Togdheer xaruntiisa Burco oo ka hadlay soo dhoweynta wafdiga ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyo wasiiro uu hogaaminayo, wafdigii oo aanu iminka ay kaga hor nimid gobolkii Togdheer. Waxaanu ku soo dhoweynaa gacmo furan. Mudan madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna ereyo mahadnaqa u jeediyey dadweynihii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey.
Maamulka gobolka, heer degmiyo, heer gobol, heer degmaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawlina waa gelin dambe, kolley hawshaan u soconnaa, insha Allah berri baynu gudageli doonaa. Saxaafadan aad iyo aad baan idin salaaminaa iyo dhammaan dadweynaha reer Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi baan leenahay. Waan idinla joognaa insha Allah haddii Alla ka dhigay ilaa berri ilaa caawa insha Allah.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Daahir Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa la filayaa maalinta berito ah inuu xarigga ka jaro xarun cusub oo loogu talagalay in lagu qolo xoolaha, kaasoo ay hay'adda FAO ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.